Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Antarsiid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugu tuso weliba barnaamijkan Odooga annagoo isticmaalayno sidii aan u samayn lahayn dropshipping. Haddaba dropshipping oo maxaa tahay? Dropshippingka waxa uu noqonayaa inaan ka ganacsano alaab shirkadda aysan haynin ama baqaarka uusan u oolin. Customerkii oo kale alaab naga soo dalbanayo, alaabta annaga ma hayno. Dalabkiisa si toose supplierka ayaan ugu diraynaa. Supplierka alaabta ayuu diyaarinaya, alaabtii wuxuu u geynayaa customerka. Lacagta customerka lagu dalacayo annagaa ku dalacayno, customerka annagaa kala xisaabtamayno. Alaabtan supplierka hadhow lacagteeda annaga ayuu naga rabaa, annaga ayuu nagu soo xisaabi doonaa hadii la dhahdo. Adi si kale haddii aan kugu dhigo, customerkii supplierka dhexdooda annagaa taagano, meeshaas faa'iide yaraa noogu jirto, waxbaan ka raadinoonaa. Marka supplierka alaabtaas lacagtuu naga siiyey waxbaan ku daraynaa. Tusaalehaan haddii 20 oo naga siiyo, 30 oo kalean ka siinaynaa customerka si aan $10 oo faa'iida aan uga helno. Dhaqdhaqaaqa inay cararkeeno hadde faa'iida la'aan macquul ma noqonayso. Marka waxbaan ka dhex raadinaynaa. Yaan warka kugu daalinin, qaabka loo sameeyaan rabaa inaan ku tuso. Toos waxaa u maanayaa sales appka ayaan toos u imaanaya. Marka hore waa inuu alaabtaas customerka soo dalbadaa, quotation waa inuu soo sameeyaa. Intaana marka customerkii dalabkiisa aanan sameynin, bal waxaan rabaa alaabta inaan ku tuso. Waxaa imaanayaa product, kadibna productskaas ayaan taabanayaa. Waxay noqonaysaa alaabta office chair la dhahaa, waa kursigan, waa office chair. Aniga kursigan wax inooga yaal ma jiro, aniga maba iibinaba kursigan. Laakiin markuu customerka naga soo dalbado, isla markiiba supplier ayaan ka dalabnaa oo alaabtii waaba iska gudbinaabo oo baqaarka wax noo yaalba ma jirabo. Marka on handigana waa zero waaye. Hal mar haddii aan gujiyo, gudaha u galo, customerka markuu soo dalbado 40 ayaan ka siinaa, supplierkana wuxuu naga siinayaa 35. Marka waxaan rabaa inaan kugu tuso office chairkan qaabkii aan uga ganacsan lahayn. Si toos waxaan u imaanayaa quotation. Quotationka ayaan soo gelayaa. Inta wax ka dambeeya waxaa imaanayaa new. Waxaan soo qabanayaa customer alaabahaas inaga dalbanayo. Customerka noogu fiican waa Mulki Malaaq. Ayada ayaan soo qaban doonaa hadii la yiraahdo. Adreeskeeda waxay dhan qaybta hoose ayuu kasoo muuqanayaa. Qaybtan alaabaha ayaan soo gelayaa. Intaa wixii ka dambeeyana waxaan soo qabanayaa kursigii oo ahay office chair. Kursigaas marka hal mar aan soo geliyo, isla markiiba kursiga hore ka soo galay. Hal xaba ayay dalbatay, $40 aan rabnaa inaan ka siino. Waxaan taabanayaa confirm ayaan taabanayaa. Si fiican ila soco. Confirm markii aan taabto, baadama kursigan annaga aanan haynin, isla markiiba qaybtan kor haddaa fiirisid waxaa soo baxaya purchase oo supplierkii ayaan dalabkiisa bilaabaynaa. Qaybta hoose horta intaanan ka gudbin, office chairkan halka xabo lasoo dalbaday deliver ilaa hadda wax maana siin, sababta annaga maba haynaba. Marka waa inaan dalabkan supplierkii aan u dirnaa. Marka qaybtan kore wuxuu noogu sameeyey dalabkii supplierkii aan u diri lahayn. Hal mar haddii aan gujiyo, waxaan soo galinay qaybta supplierka. Isla markiiba supplierka naga iibinaya kursiga si customerkaas loogu geeyo wuxuu noqonayaa Nuruddin Furniture. Qaybtan hoose haddaa fiirisid waa nidaamka dropshipping waaye. Cidda loo geenaya waxay noqonaysaa Mulki. Marka supplierka si toose Mulki iyo wuxuu u geenayaa adresskeeda haddii la yirahdo. Qaybta hoose haddaa fiirisid waa kursi 35 uu naga siinaya, anigana customerka 40 aan ka siinona. Meeshaas $5 oo faa'iidaha noogu jirto. Waxaan taabanayaa confirm order ayaan taabanayaa. Supplierka waa uu confirm garaynay. Isla markaasna waxaan leenahay dropship ku samee, u geey customerkii. Dropshipkaas ayaan taabanayaa. Intaa wax ka dambeeyana validate ayaan leeyahay. Supplierka aniga nooma keenayo, si toosa customerka ayuu u geynayaa. Waxaan kusoo laabanayaa purchase orderkii. Supplierkii waxaan u sameynaynaa billkiisa, bacdama halkii kursi oo geeyey $35 shirkadeena ayuu ka rabaa. Taariikhda 25-ka bisha ayay noqonaysaa. Confirm ayaan taabanayaa. Alaabtii customerkii waa loo geeyey. Waxaan kusoo laabanayaa sales orderkii customerka. Qaybta hoose hadaa fiirisid waa la deliver gareeyey. Alaabtii customerku wuu haystaa, laakiin waxaan ka siinoonaa 40. Markaan hadda waxaan taabanaynaa create invoice. Invoicekii ayaan ku dalacaynaa, kadibna create ayaan sii taabanayaa. Isla markaasna waa confirm garaynayaa. 40 ayaan ka siinoonaa. Intaa waxa ka dambeeya confirm markaan taabano, Mulki haddee lacagtaas hadhow waa inay iska soo bixisaa, bacdama $40 aan ka siinoono. Haddii aan marka aan ku tuso report ahaan oo profit and losska aan ku geeyo, kadibna aan usoo gudba qaybtan ay ku qoran tahay accountingka, profit and losska aan imaano. Alaabtan customerkeena waxaan ka siinaa, hal mar ayaan gujinayaa, $40 aan ka siinoona. Waa kana dhacdada, 40 ayaan ka siinoonaa. Alaabtan cost of goods soldkeena haddii aan usoo gudubno oo aan ku tuso, waxa ay ku fadhidaa $35. Waa kana, $35 noogu fadhidaa. Marka meeshaas waxaan ka helownaa $5. Orodkeena waxaan ka helownaa waa $5. Marka waa faa'iido waaye shirkadda usoo korortay. Haddaba qaabkaan oo noqonayaa barnaamijkan Odooga markii dropshippingka aad samaynaysid. Barnaamijkan Odooga waxaa loogu talagala ganacsiyada oo dhan in loo isticmaalo. Ganacsi nooc walbaa leedahay, barnaamijkan haddaa u baahan tahay waa naga diyaar. Xarunta Baafa ayaa ku keentay barnaamijkii dhammaay.
Gaaladii aan kasoo qaadnay. Marka waxaa naga helaysaa nooc walbo ganacsi ah, barnaamijka inaan kuu diyaarino, shaqaalihii lagugu tababaro, weliba lagu siiyo time iyo weliba space barnaamijkan aa uga faa'iidaystid. Intaas waxaa kuusii dheer, khubarada xarunta Baafane si toos ayay barnaamijkan kaala shaqaynayaan si systemkaaga iyo nidaamkaaga xisaabaadkaaga uusan u noqon mid fashilmo. Step by step ayaan kula shaqay doonaa hadii la dhahdo. Intaas iyo wax ka badanba xarunta Baafa ugu maanaysaa. Nambarka shaashada hoostaada ka muuqdo ayaa nagala soo hadlaysa haddii la dhahdo, haddii aa u baahan tahay inaan ka wada xaajoono. Aad iyo aad aa mahadsantahay.